Xidhnow Badda Cas 24.
Tani waa hooyo Maryan Aadan Geele oo aragga naafo ka ah, kuna nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bulshada muslimiintana waxay ka codsanaysaa inay soo caawiyaan inanta keliya ee dhashay oo layl daran xanuunka kansarka oo ku dhacay, taasoo ay sheegtay inaan dalka gudihiisa lagaga qaban karayn, balse aanay awoodin dhaqaalaha inanteeda loogu qaadayo dalka dibaddiisa. Waxaanay bulshada muslimiinta ka codsatay inay soo caawiyaan inanteedan.
Waxaan ahay hooyo basiira. Maxay tahay, anoo 9 jir ah bahali cunay. Maxay tahay, kabacdi qof reer miyi baan ahaa, dhakhtar maan helin. Berdima ayaa dhakhtar lay keenay. Maxay tahay, markaa indhibu balasar buu saa ugu xidhay, deedna indhi way iska baxeen. Kabacdi markaa inay wax ka qabasho leeyihiin iyo in kale cidima oga. Hadda sidaasaa ku ah baan ku weynaaday, ku gaboobay, alxamdulilah. Kabacdi inantayda ilmahan yar baa Ilaahay siiyey. Markii uu siiyey ilmahan yareed, maxay tahay, naafay noqotay, paralysis bay noqotay. Saan sulaa dee aan dhakhtarba qabsan sulaan waa kacaysa, kici weyday. Marka maxay tahay, dhakhtar baanu geynay. Wuxuu dalka waxba lagaga qaban maayo, ilmahan dalka waxba lagaga qaban maayo. Dibadna waanu awoodi kari weynay. Hadda waa paralysis, waa 14 jir, kici kari mayso, hadli kari mayso, maxay tahay, fadhiisan kari mayso, hadal male, fadhi male. Maxay tahay, dee wax alla waxay qabsan karayso oo adama ka gacmo ka qabsan karayso male. De alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa qadarada Ilaahay, Ilaah baa raalli lagaga yahay, alxamdulilah. Waa agoon, aabaheed dhowaan buu dhintay. Ilaa intaasna de waxba waa awoodi kari weynay. Aabaheed baa noolaan, waxba waan awoodi kari weynay. Haddana de waa kaga sii daranta, waa agoon. Marka waxaan doonayaa walaalaha Islaamka meel iyo waa ay joogaan, waxaan ka codsanaya in meeha maxay tahay, hooyad basiirka tahay, aniga aan basiirka, iyada caynkaa tahay. Hooyaan dhala baan anigu waan dhalaa, iyada dee hadda qof weyn bay noqotay. Ilmaanka anuun baa u adeega. Haddana maxay tahay, walaalo kale male, iyadun baan awlaad leh, aniga u adeega, anigoo caynkaas haddana iyada u adeega, anaa u shaqeeya, bowga anaa saara, anaa nadiifiya. Marka wallaahi waa dee waanu isla itaal darana, waa isla dhacdhacnaa, waa isla baturqsanaa, waa isla dhacdhacnaa. Waan ka rajeynaya Ilaahay maxay tahay farash khayr qaba igu furay. Idinkuna walaalaha iga Islaamka oo dee ay la gara qabataanoo sidii aan dhakhtar ugu qalqaalin ay ugu qalqaalin ay la qabataan biidni Illaahi tacaala. Dalka waxba laga qaban kari maayo yidhahdaan. Hadda waa qof weyn, ilaa intaana saasaan u hayay. Haddana haddii Ilaahay ka dhigo, waxa u soo socda waa maxay tahay, dee jileec iyo xanuun. Marka waxaan doonaya walaalaha ka codsanaya, walaalaha Islaamka meel iyo waayo jooga, waxaan ka codsanaya in dhakhtar dabadeed laga qalqaaliyo haddii la awoodi karaayo. Lambarka laygala soo xidhiidho waxa weeyaan 4347637, Maryan Aadan Geele.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.